Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ayaa ka qayb galay doorashada hogaanka cusub ee rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Maxamed Ibraahim Goosaar waa Maxamed Ibraahim Goosaar, Maxamed Ibraahim Goosaar.
Doorashadan oo ahayd mid lagu dooranayo hogaanka guud ee rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan waxaa ka qayb galay ganacsatada gobolka Hiiraan, ururada bulshada iyo taliska booliska ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn ayaa waxaa lagu tartamay xilka guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay ku tartameen ilaa afar musharax. Wareegga koowaad ee doorashada ayaa waxaa ku haray laba musharax, iyadoo ay soo baxeen laba musharax. Waxaa bilaabatay wareegga labaad oo ay ku tartameen Nuur Cumar Cali iyo Maxamed Ibraahim Goosaar, iyadoona uu ku guuleystay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Goosaar oo helay codod dhan 27 cod, halka musharaxii la tartamayana uu helay 14 cod, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada rugta ganacsiga.
Rugta ganacsiga ayaan u joognay oo fadhinay inay noo soo gabagabowday. Nuur Cumar Cali 14 codow helay, Maxamed Ibraahim Goosaar 27 cod ayuu helay. Saas waxaan u malaynaya inay nooga dhammaatay gudoomiyaha ganacsatada rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan. Waxaana ku guulaystay Maxamed Ibraahim Goosaar. Mahadsantiin.
Intaa kadib waxaa bilaabatay in la doorto guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan, waxaana ku tartamay laba musharax oo kale ahaa Maxamed Xasan Cumar iyo Yuusuf Xasan Ibraahim, iyadoo xilka guddoomiye ku-xigeenkana uu ku guuleystay Yuusuf Xasan Ibraahim oo helay codod dhan 22 cod. Ugu dambeyn ayaa agaasimaha rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan waxaa ku tartamay Cusmaan Aadan Ibraahim iyo Axmed Aadan Xasan, iyadoo ugu dambeyn uu xilkaa ku guuleystay Axmed Aadan Xasan oo helay codod dhan 22 cod, halka musharaxii la tartamayana uu helay 17 cod.
Kow, Cusmaan Aadan Ibraahim wuxuu helay 17 cod, wuxuu helay 17 cod. Axmed Aadan Xasan wuxuu helay 22. Dhammaan codadka la tiri waxay noqdeen 39.
Hadallo kooban oo madasha laga jeediyey doorashada ayaa xubnihii ka hadlay waxa ay si wadajira u bogaadiyeen sida ay u dhacday doorashada, iyagoo ballan qaaday in ay la shaqaynayaan xubnaha la doortay.
Gabadhii ugu horreysay ee rug ganacsi keentay gobolka Hiiraanan ahaa, haddana gabadhii ugu horreysay Hirshabelle laga dhaladayaan ahaa. Guddoomiyaha cusub oo maanta la doortay wuxuu ahay raggii intaa jabhadaynaya ee Jowhar aan iskala soo bilaabnay in aan maaragta rugta ganacsiga warshadaha Hirshabelle aan Jowhar kusoo dhisno. Alxamdulilah, shukr, maantana meeshaan uu taagan yahay. Waxaan leeyahay reer Hiiraanow, nin maanta shan waa loo taliyaa, ama waa laydin tala doonaa ama idinkaa tasho doona.
Doorashadaasina aad iyo aadaan farxad bayna gelisay. Annaga dhexdeennaaba hadda qiirana kala gasho, warqadna loo dhiibana kala safannayba qaybta dambe xiisay nagu haysto baasho lafteennii. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in maanta la yidhaahdo magaalada Beledweyne wax uu hor ah oo halkaas lagu kala baxo, laysku doorto, ganacsatadii magaalada ugu muhiimsanaydna ay yidhahdeen ugu tartamaynaa.
Waxaan rabaa inaan si gooni ugu hambalyeeyo raggan maanta guulaystay, weliba dhallinyarada ah. Annaga waxaan taageeraynaa iyaga marka halkaas fadhinay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay horta doorasho inay dhacdo, doorasho micnaha ay leedahay. Runtii ururka dhallinyarada wuxuu ahaa ururka ugu horreeya isdoorto.
Kusimaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, ayaa bogaadiyey doorashada rugta ganacsiga, isagoo sheegay in cid kasta ay u diyaar garowda doorasho.
Anigoo ku hadlaya marka magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan maanta xubinta aniga iyo aan ka joogno xubnihii aan ogaa inay magacaabeen guddoomiyaha guddiga dhallinyarada, waxaan leeyahay iyo magaca amnigaba, waxaan leeyahay hambalyo ganacsatoy, hambalyo reer Hiiraan oo dhan oo hambalyo. Mar haddii ganacsatadu isdoorato oo rugta ganacsigu doorasho saana tagto, cid kasta waa la dooranaya. Qolada maamulka una u diyaar garoobaan aan leenahay doorasho.
Gunaanadkii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Goosaar, isagoo u mahad celiyey dhammaan dadkii doortay.
Dhammaan sharafta waxaa waa mataqaanaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa ugu soo qayb gasheen barnaamijkan ay diyaarsadeen rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan oo ah ganacsatadii guud. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, mataqaanaa muxuu ahaa, waxaan sugaayo howl aad macnaa mataqaanaa aad ugu culeys badan. Xil aadna saarteen, xilkeenana insha Allah waxaan rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay naga dhigo kuwa guto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si gaar ah waxaan muxuu ahay aan bogaadinayaa raggii oo naga horreeyey ee ka shaqaynayay fatahaadda Ee rabay muxuu ahaa inay ummaddan reer Hiiraan ay ka badbaadiyaan dhibaatada.
Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.